Ka tahay Cumar Maxamuud, waxay ka tahay reer Maxamed, waxay ka tahay reer Nuur Maxamed, reer Nuur Maxad bay ka tahay. Waxay degan tahay Kampala. Waa islaan duqa. Aniga iga wareysatay wiilkeygii, waxaa la leeyahay waa caafimaad qabaa, kan baa leeyahay, war ma ka haysaa? Run iyo beenna waxay tahay waan garan waaye. Ma aaminsan lagu dhahay dadka la jooga. Waa hooyadiis isaga dhashay. How do you explain that?
Hooyadiisa adig kula hadashay?
Yes. Mar rabo in codka soo dhigo. Waa islaan weyn oo da'wa, hooyo asaga dhashay. Mar rabo codka inaan soo dhigo.
Horta ani waxaa aaminsanahay hooyo khalad ma laha. So ani arrintaas waxaan ka dhigi kariba, laakiin what I can say is, ani what I know for 100%, 100% waxaa waaye Soomaalida annaga waxaa nahay dad oo ceebteena iyo dibkeena inaa qarsanaa jecelnahay. So I think the reason oo familigiisa ay public waxaan ula imaanaynin ma aha dad oo wax qarsanayaan, it's just dad oo rabaan Cumar arrimihiisa inay private noqdaan. Midda kaleetana fiiri, ama familigiisa social media intay waxaan dhan inii keenaan, Cumar markuu caadi noqdo, uu sidiis kusoo laabto, uu familigiisa ku dhahaa, "Maxaa social media waxaan u keentaan?" Ama waxaas, because hadda waxa waaye ayakay saaran tahay, waxa waaye ayaka hadda maskaxdiisa iyo aqligiisa inay noqdaan waaye. So inay hadda labadu inay doortaan waaye, waxaan social media ma keenaa ama waxaan social media ma ka xareynaa? Cumarna muxuu rabi lahaa? Cumar wuxuu yahay nin the same nin oo hadda ka hor live gudihiisa ka dhahay, "Maanta haddii aan naag haysan lahaa iyo ilmo haysan lahaa, social media ayaka waa ka ilaalin lahaa." So waxaas waxaa ka fahmaysaa Cumar inuu yahay qof private ah, arrimihiisa oo private lifekiisa, nin oo always dadka ka ceshaday.
One more thing marka, one more thing marka. It's not about social media. Waxaa la jooga family la jooga, like you say. One of the family asaga la jooga wuxuu soo dhigay muuqaal ku imaanayay Omar to Norway. Wuxuu yidhi muuqaalkii wuxuu ka dhigay inuu fly garanayo. Wuxuu yidhahay Omar waa kan uu fly garanaya. Is one of his brother oo asaga la jooga. Dadkii been buu u sheegay. Instead of inuu intuu soo fadhiisto yidhahdo, "Omar annaga gacanta ka hayna, wuuna caafimaad qabaa, annaga nagu kalsoonaada," intuu dhihi lahaa, wuxuu yidhaha Omar isbitaalka waa ka soo baxay, wuuna dhafo, Canada uu aaday, ayadoo beena muuqaal been uu soo dhigay. Dadkaas ku aamini lahaa adiga. Midda labaad aan raba inaan kugu daro, madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu xanuusto, adiga waxaa u baahan tahay isbitaalka markuu ku jiro caafimaadkiisa in lagu soo duubo, lagu soo sheego, laga soo fariisto, madaxda Soomaaliya ka soo fariistaan, familkiisa ka soo fariistaan, laga soo warbixiyo. Omar ma ahan shakhsi, waa fanaan qaran. Wuxuu la mid yahay calanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Qoys ma ahan ninkan, waa qaran. Wuxuuna weydiisay markii la xirayay ummadda Soomaaliya, familkayga igu haleynina, idinka wax ii qabtuu dhahay. Xaq ma u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay familkiisa u soo bandhigaan caafimaadkiisa? Yes or no?
Okay, so adig tusaale waxaa ka dhigtay madaxweynaha camal inuu yahay hadda.
Yes.
Okay, for example, madaxweynaha Joe Biden oo America, a month ago he got sick. Isbitaalka marka la geeyey dadka, when it comes to the American citizens, arrimahaas waa laga qariyay. So taas waxaa ku tusayso some things are meant to be kept private. By the way, a month later, Joe Biden dropped out the race. Kursigu uu ka kacay after this election. So we know medically wax oo muhiim aa ku dhacay, something big aa ku dhacay isbitaalka markii la geeyay. Laakiin dadka ma loo sheegin. So taas hataa madaxweyne tusaale ka dhigaysid.
No, it's not the same. It's not the same.
It is the same. Some things are meant to be kept private.
It's not, it's not the same. No, what? It's not the same. No.
Firi, horta firi, Norway, by the way, Dek, Dek, Dek.
Listen, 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 listen.
Norway has HIPAA law. HIPAA waxa waaye patient confidentiality. There's things that the isbitaalka they can't even share to the family. So family
No, every hospital have it in Europe, in European or America, where they have it. We're not talking about annaga kama hadlin healthiisa. Waxaan ka hadlaynaa Omar ma fiican yahay mise waa xanuunsan yahay, xagee u maraya, familka inay ka warbixiyaan. Like, listen man, Secretary of Defense oo madowga ahaa oo Joe Biden u ahaa.
Ani firi, Dek, my main thing waxa waay firi, Dek, my main thing is why xoogkan oo reerka loo sheeganayo cunugooda oo ayaga ka walwalayaan, ay u ducaynayaan, Xoogkaana u sheeganayno, aan ku dhehayno qasab noo sheega cunugkiina waxa hayo camal.
Listen, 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 listen.
Deeq annaka miyaa dhalnay? Deeq ma wuxuu not Deeq but Cumar, ma waxa waaye annaka miyaa leh? Ma wuxuu yahay waxa annaka leenahay?
Listen, marka wasiirka difaaca Maraykan ee madowga ahaa wuu xanuunsaday, isbitaal buu aaday, wuu qariyey. Waa la ogaaday after week inuu isbitaal ku jiray, uu qariyey, shaqada laga cayriyey. Why? Because dadka ma ogeysiinin.
Because that had to do with COVID. It was time during COVID.
No, it wasn't COVID. No, it was right now. Kasar baa ku dhacay, kasar buu qariyey. The black defense.
Defense attorney.
No, defense of maxaa la yidhahdaa, military oo madowga ahaa, the first madow ever noqdo American muxuu ahaa defense and shaqada laga cayriyey. Google it. He lost it because wuu qariyay, dhakhtar aado ku maqnaa, ummadda uma sheegin, dadka lama ogeysiinin. So markaa tahay caan qof public aan u shaqeysa oo public figure tahay, mal qarin karti caafimaadka, waa inaad dadka la ogeysiiyo. 30 milyan baa sugaysa ninkan. Secretary of Defense Conrad oo madow ah shaqada muxuu ku lose gareeyay? Because he high. And gudoomiyaha soo qabanaya waraysanaya East oo kugu soo noqonaya.
Aye.
Hey, thank you. Oo ma laha. Aniga warka ugu dambeysa aan nii sheegayo, dhegeysta haddeerba, dhegeysta warka ugu dambeeya oo aan ninkan ka hayo gudoomiyaha ah. Shalay dhakhtarku waxay ugu dhaheen Omar saake baa la saaray. Isla shalay dhowr mar baan wacanoo kala bedelan. Kadib waa naloo diiday in information la siiyo in la saaray iyo in kaleeto. Haddana maanta soo hartay gabadhii shalay afkeeda nagu dhaxday. Shalay gabar baa wacday, maantana wiil baa wacay, sees u fahmin. Maantana wiil baa wacay. Shalay gabadhii afkeeda nagu dhahday, magaceedii shalay waa qornay. Gabadhii shalay afkeeda nagu dhahday Omar waa la saaray, Ikraan baana wadatay, waxayna dhahday ha sheegin. Maanta afkeeda waxay ku dhahday, waa warka ugu dambeeyey, afkeeda waxay ku dhahday oo dhegeyga ku maqlay, shalna aan ku maqlayay: Omar waa niigu dhiibaya oo soo weydiinaya inuu ogolyahay in kale. Way baxday. Waxay maqnayd 1 minute 30 second meelahaas, adi 2 minute waxaan dhammayn bay maqnayd. Gabar qolkayga ku xiran ayaa maantana wacday. Dhowr qof aan is ogeyn ayaa maanta ii wacay, qaar waa la joogay. Marka isbitaalkii waxay bilaabeen in ay been sheegaan. Miyaa la saaray? Lama saarin? Ma la qalanayaa? Ma dadka la jaha wareerinayaa? Ma isbitaalka loo diidaa capacity badan uusan qaadi karin oo soo wacti maayo? Ma garanayno. Waxa isbitaalkan uga fudud oon u sheegnay wicitaanka inuu dhammaan lahaa haddii informationka Omar la heli lahaa, uu yahay fanaan qaran. Waxay ku leeyihiin wiilono aboraad. Hooyadid baan la hadlay gabadhan. Gabadhan hooyadid baan la hadlay. Soo dhow Hana. Gabadhan hooyadid baan la hadlay, familkiyaa la hadlay. Waa gabadh waxna sheegaysa waxna qaranaysa. Soo dhow Hana. Hani, mi maqashaa?
Aboo macaan.
Ha.
Aboo, mi maqashaan?
Si fiican.
Waan ku salaamayaa.
Maxaa ka warkaysaa? Maanta kulama hadlina, maxaa ka warkaysaa Omar?
Aboowe, horta aniga adiga waa isla hadalna koodhe yaa.
Maanta
Aniga waxa jiro oo dhan xalaytaa isla hadalna, aboowe.
Haye, last night, not tonight. Haye.
Mi maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Halo, mi maqashaa?
Si fiican kuu maqlaa.
Aboo macaan, aniga ha aboo, aniga hadeertaan Jowharaan joogaa kowdhe, internetkayga is very bad.
Haye.
Laakiin aboo Deeqo, soo dururtan kuu sheegaa yaa.
Ha.
Siduu oo maaragtay wiilka hadda ka baxay East kuu sheega maaragtay, waxyaalo waxaa jiro oo private ah.
Haye.
Waxyaalo waxaa jiro oo aboo macaan private ah.
Waxaas kumaana weydiinin. Dhegeyso, ninka maxaa warkaysaa? Wixii private waan fahnay, maxaa ninka warkaysaa?
Abowe, wiilka iga horeeyay East, maasha Allah, si fiican u hadlay kowdhe ya. Deeq Goosoodow, abowe, abo macaan, aniga waa isla hadalna xalayto kowdhe.
Haye, waa isla hadalnay.
Four way call ah isoo wacdeen adiga iyo Hani Shire, wax walba ay weydiiseen, waan kuu sheegay. Abtigay aniga xataa ima aaminin mogta, abtigay qabiilkiisii qofku yahay ay weydiisa.
Haye.
Aboo macaan, anay hadda waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, hadalkayga ma maqlay, aboo? Aniga Jowharaan joogaa, mogta, Soomaaliyaan joogaa. Internetka is very slow.
Xalay London baa joogtay, ma maanta baxday?
Maya abo, aniga laba telephone aan haystaa. I have my WhatsApp from London. I'm in Africa, abo.
Haye.
Aniga Afrikaan deganahay.
Afrikaad gada, Jowhar baad degan tahay?
Aniga hadda Jowharaan joogaa, laakiin Afrikaan deganahay, abo.
Haye, kusoo xalay halkee joogto nagala hadlaysay?
Abo, aniga haddeertaan hadda camera ma ku furaa?
Xalay ma ogtahay in Oo location?
Sugiyaa, abo.
Haye, camera noo fur. Xalay markii nala hadlaysay location u furnaa, afaaro badan farahay kula jirta waan ku haynaa, waxyaalo oo mar lagu sameeyo kale faraha ku haynaa iyadoo kula jirto. Kamerada ii fur. Waxyaalo waaweyn baa ku maqli doontaan. Yes, ayada lafteeda waxay soo martay meesha Omar la mariyo soo martay gabadhan laftigeeda. War badan baa keenaa, haddii diidana codkeeda haynaa. Aan waxaa maqan kara wariye saxa ahay. May maqlaysaa? Waxba ha sadakinin.
Hello abo, may maqle?
Yes.
Cumar, Deeq Geesood, horta abo macaan, qof fiican baa tahay gowdhe, waa dadaalaysaa. Xalayto waad ogeyd, four way call isoo wacdeen adiga, Hani Shariye, qof dad badan baa isoo wacdeen.
Waa run.
Ya. Abo macaan.
Waa ku baarinay, war badan baan u gudbisay, hooyadana waa la hadalay.
Haa abo macaan, fiiri, hadeertaan aniga waxaa confuse ku ah, mataqaanaa, waa dadaalaysaa, somehowna ma dadaalaysid.
Yes, fresh baa laysiin la'yahay, adoo kale freshka ii diidan.
Aniga waan kuu sheega maho abowe.
Hal su'aal aan ku weydiinaya marka oo mar ka baxsan adigu kugu qabsan, dadkaas inaa u cadaysaa u baahanahay, waxba ha qarini, adigana codkaaga la hayaa, waa la shidayaa.
Shit abowe, no problem.
Hadda ka hor may afka hadda ku cadaynaysaa, dhegeyso. Hadda ka hor waxaad tidhaahday dhibaatada Omar ku dhacdo kale lii geystay, DJ Swear baa ii geystay. Maxaa ka waday?
Abowe, anigoo maaragta magacayga Hani Jaamac, abowe, aniga gabar isqarinaysa mihi gowdhe. Yacni waxaan ka wadaa abowe, Illuminati waa run, waa wax jiro, waa wax jiro. Waa wax jiro. Haye.
Marka hadda Omar iyo Illuminati maxaa iskugu keentay? Maxaa ereyga ku keentay Illuminati? Aniga Illuminati ku weydiinay, maxaa ka wadaa?
Abowe, yacni waxaan ku leeyahay abtigay anaga maaragta Deeqow abowe, xalayto fiiriya waxaa samayseen adiga iyo afar qof ay soo wacdeen. Hani Share ku jirto way weydiiseen, Haniye cadday yuu yahay abtiga, yaa tahay, wax walba waa caddeeye. So Deeqow, aniga I have one question. Aniga haddeertaan waxaan kuu soo qabsaday inaan ku weydiiyo, abow macaan, adiga dadaal may kaa tahay mise xumaatay kaa tahay?
Anigu dadaal bay iga tahay, laakiinse war saxa nama siinaysa ilaa hadda. Saana iskaga kee wareejinaysaa saan xalay telefoonka saasa noogu wareejisay.
Maya Abowe, adiga fiiri, hal question aan ku weydiiyey. Adiga haddeertaan aboo macaan, Deeq Goysoodow, wiil Daarood baa tahay, wiilan adeerkee baa tahay, waa dadaalaysaa, but at the same time waxaan kaa dareemay aboorunta kuu sheegaya, af Soomaaligaygan xoogaa waa qajax qaniis gowdhe, waxaan kaa dareemay xoogaa xumaato iyo inaad wax wadid. So abo macaan, adiga ii cadday hadda, ma dadaalay kaa tahay mise xumaato?
Aniga xumaata meeshaan ma soo geli karto. Waxaana sameeyey tigid baan usoo goostay, ilmaadeeradii samayn waayeen, Soomaali samayn weyday, gaal iyo Muslim samayn waayeen, ayaa deeqiisoo sameeyey. Maraykan shaqadeydii gaari baan waday, qof walba ogaa inuu shaqeynaya habeenkii horeysa.
Waan ogahay abo, waa dadaashay, waa dadaashay.
Haye, xumaanta meesha iga soo geli karta maxay tahay?
Waa dadaashay abo macaan, fiiri, aniga waan dhegaysanaya, mogtahay. Fiiri, wiilka East wuxuu kugu yiri even Joe Biden maaragte. Sometimes abowe, qofka hadduu wax jiro, wax wuu jiraa. Waan kuu sheegay xalayto abowe, maaragtay, xalayto four way.
Maxaa loo waxaa jira, maxaa loo qaranaya? Ummad Soomaali baa u bidhaamisi oo walaalkaa lagu sameynayo mise adeer adi maxaa isku tihiin? Maxabartiisaa ku dhashay mise eediisaa ku dhashay adiga?
Waa ilooy, maxaa isku tihiin?
Aniga waa Abtigay, aniga waa abtigay, abo. Aniga fiiri, haddaanay aqoonin aniga Hani
Ma hooyadaaba la dhashay? Abti maxaa ka wadaa? Ma hooyadaaba la dhashay?
Abo macaan, qosa fiiri, aniga waxaa la dhahay Hani Jaamac, Hani Afdheeraa la yaqaanaa, kowdhe. Gabadha kula hadlaysa waa gabar reer Khalafa. So abowe.
Waa la soo wacaya, kadib
Ma dadaali kaa tahay mise xumaa?
Dhegeyso, su'aalaha lagu weydiiyey inaad ka jawaab. Anigu waan kuu sheegay, waan ka soo noqonay taas, waan kuu sheegay, waxaan ku rahay anigu meeshan waxaa u imaaday danteeda kasoo tegay, danta ummad Soomaaliyeed ee Oomar ku jirta in la ogaado.
Abo.
Adigana
Fiiri, anigoo hadeertaan Afrika jooga, maaragtay, aniga hadeertaan haddaan rabo waan bixi karaa, qof waan caawin karaa, laakiin markaa sheekada ogaatid, situation ogaatid, ma dhihi karo mogta aniga inaa been inaa maaragtay oo aniga maaragtay Soomaali maxaa lagu dhahaa, inaa aniga dhaho wadankeygaa kasoo tagay, qofka u dadaalaya waa dadaalaysaa haa, laakiin abo, one question aan ku weydiinayaa.
Adigu waxay igu dhahday, fiirso, marka xalay WhatsApp ku jirna waxay igu dhahday qow sheekadan weliba midda igu darnayd waan kaaga cararnay, lambarkaaga aniga Hani iyo waan kugu daminay, waan kaa cararnay. Hani baa su-aal specific ah weydiisay. Waxaa dhahday saa u joognay, "Hani, su-aal baan ku weydiin karaa?" Haa. "Maxaa adigu afaarahan ku geliyey oo kugu shaqa jiraa?" dhahday. Ma adigu ma waxa uu ka baqaysaan in Omar waxa lagu sameynaya lasoo ogaado? Adigu miyaa lagu soo diray? Maxaad qarinaysaan?
Ma laga baqaayo, abo. Hello, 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 salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Weydiiyey, waxaan dhahay, "Haniyey, gabar Mareexaan baa tahay, afaarahan shuqul ma jeerteen, maxaa ku dhex?"